Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal stuudioga magaalada Muqdisho oo aan warka si toosa idinkaga soo tabiyo anigoo Salmaan Jamaal Siciid ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan magaalada London ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad weyn oo loo dhigay boqorada labaad ee dalkaasi Britain. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qayb galay shir hordhac ahaa ay yeesheen dalalka warshadaha ku horumaray ee G8-ka oo ku kulansan magaalada London ee dalkaasi Britain. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Sheerdoon Saacid iyo weliba afyeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dalka Professor Jawaari. Magaalada Jowhar duleedkeedna waxaa la sheegayaa inuu dagaal uu ka dhacay, kaasoo sababay 4 qofood oo dhimasho ah. Maamulka gobolkaasi iyo weliba saraakiisha ciidamada kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ayaa waxay kaga hadleen sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu magaalada Hargeysa ku qaabilay ururada ay ku midaysan yihiin dadka dhagoolayaasha ahi. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland waxay maanta ay kulan ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoona kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa maamulka Jubbaland ee dhowaan loogu dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo. Wararkaasi iyo weliba warar kale oo faahfaahsan waxaad daawan doontaan qadar idheh kadib. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan magaalada London ee xarunta waddanka Britain ayaa waxuu ka qayb galaya munaasabad weyn oo loo dhigay boqorada labaad ee dalkaasi Britain. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ka qayb galay shir hordhac ahaa oo ay yeesheen golaha G8-ka ama dalalka ku horumaray warshadaha ee loo yaqaan G8-ka oo isagana maanta ka furmay gudaha magaalada London. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa uu ku weeliyo wasiirka maaliyadda Maxamuud Xasan Sulaymaan oo maalintii labaad ku sugnaa dalkan Britain ayaa ujeedada safarkoodana uu ahaa ka qaybgalka shirka hordhaca G8-ka oo maanta ka furmay magaalada London iyo weliba munaasabada weyn ee loo sameeyey boqoradda dalkan Britain. Waxaa madaxweynaha saaka aroortii hore uu ka qayb galay munaasabadda loo sameeyey boqoradda dalkan Britain oo ay ka qayb galeen wufuud badan oo caalamka ka kala timid. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu ka qayb galay shirka G8 ka hordhiciisa oo maanta ka furmay magaalada London, iyadoo shirkaasina uu si rasmi ah u furmi doono maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa. Madaxweyne Xasan ayaa ujeedadiisa ku aadan shirkan G8 ka ay tahay sidii uu hogaamiyaasha wadamada adduunka ugu qanisan uu ugu boorin lahaa in Soomaaliya ganacsi iyo maalgashiba laga kaalmeeyo, iyadoo arrintaasina ay horseed u noqon karta buu yidhi dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha uu xaqiijiyey hogaamiyaasha dalalkan ku bahoobay in Soomaaliya ay u furan tahay cid walba ganacsi iyo maalgashi. Waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu ka codsaday in laga cafiyo Soomaaliya deymaha lagu leeyahay, maadaama dalka uu soo maray 22 sano oo fawdo iyo amni daro. Waxaa kale uu la kulmay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron, maadaama isagu uu yahay madaxa shirka G8 sanadkan, islamarkaana oo isagu ku casuumay shirkan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku taallo meel istaraatiiji ah juqraafi ahaan, waxaana ay leedahay wax soo saar dabiici ah kuwaasoo u horseedi kara ganacsi iyo maalgashi. Waxuu intaasi uu ku daray in maanta ay dunida diyaar u tahay in ay Soomaaliya ay gacan qabtaan marka loo eego kolkii hore. Waa inaan ka faa'iidaysanaa buu yidhi fursaddan dahabiga ee adduunyadu ay doonayso. Ugu dambeynna waxa uu madaxweynaha uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in shaqooyin loo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga fajignaadaan falalka u horseedi kara Mustaqbal xumada sida burcadbadeednimo iyo weliba xagjirnimada, si markaas buu yidhi loogu toosiyo dhabaha wanaagsan oo u horseedi kara mustaqbalkooda horumarineed iyo weliba deganaanshaha dalka.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkeena oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Norway ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, waxauna kulamo ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Sheerdoon Saacid iyo weliba afhayeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofesor Jawaari. Mas-uuliyiinta ayaa kulankooda waxay isla meeldhigeen arrimo fara badan oo khuseeya dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa eegaysa Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Norway Jekel Mangeli ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka mida baarlamanka oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo uu kula kulmay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, oo ay ka wada hadleen sidii dowladda Norway ay gacan u siin lahayd Baarlamaanka Soomaaliya ugana caawin lahayd dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo arrimaha xuquuqul insaanka.
Farxad weyn waxaa weeye inaan maanta ku soo dhaweeyey dalkeenna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway oo haddana ah madaxda xarunta nabadda iyo horumarinta xasilinta iyo xuquuqul insaanka ee dalka Norway oo caalamkana xiriir kale leh. Imaatankiisa iyo booqashadiisa waxay la xidhiirtaa horumarka wanaagsan ay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay gaadhay, xiriirka arrimaha dibadda ay la leedahay iyo beesha caalamka ah ayay ka markhaati tahay. Waxaana rajaynaynaa oo booqashadiisa ay ku saabsan tahay sida gaarka ah ay uga shaqeeyaan baarlamaanka iyo xukuumaddaba in ay sii kasii badiyaan oo sii horumariyaan haddii Alla ku roon yahay arrimaha kala duwan ee maanta Norway ay ku horumarsan tahay in khibradooda iyo ay nagu wareejiyaan. Baarlamaan ahaan waxaanu si gaar ah u danaynayn inay nagala shaqeeyaan xagga xuquuqul insaanka.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Norway oo haatan madax ka ah hay-ad qaabilsan nabadda, horumarka iyo xuquuqul insaanka, ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka qaadanayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda.
We are supporting the process towards democracy in these countries.
Waxaan halkan aan u nimid si aan u horumarino dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya iyo weliba inaan ka qayb galno dib u dhiska iyo weliba horumarka ka socda dalka. Waxaynu qayb libaaxle aynu ka qaadanaynaa sidii aan u horumarin lahayn geedi socodka nabadda ee Soomaaliya haatan ay gudaha la gashay. Waan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo aan la qaato madaxda sare ee waddanka Soomaaliya.
And I have offered to the Prime Minister a similar program for support.
Ugu dambeyn waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga wadanka Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaanu yeelanay wadahadal dhinacyo badan taabtay, aadna u micno badnaa. Dhammaan waxyaabihii aynu ka wada hadalnay si qurux badan ayaanu isaga afgaranay. Dowladda Norway waxay naga kaalmaysaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xagga ammaanka iyo xagga mashaariicda horumarinta iyo xasilinta dalka. Aad baanu uga mahadnaqnay, wax badanna waa ka filaynaa inuu iskaashi nadiif ah oo si fiican labada dalba u gaaro uu noqdo. Waxaan uga mahadnaqahayaa prime ministerkii hore, isla haddana ah Oslo Center guddoomiyaheeda, hanka badan oo uu Soomaaliya u qabo iyo sida quruxda badan oo uu runtii dhammaan waxyaabihii aynu ka wada hadalnay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in saakay hiirtii hore waa beri duleedka degmada Jowhar lagu dilay afar qofood oo rayid ahi. Maamulka gobolkaasi iyo weliba saraakiisha amniga ee ku sugan gudaha magaalada Jowharna waxay sheegeen in ay amniga wax badan ay ka qabanayaan, xilli kulan xoogan oo looga hadlayay arrimaha amniga ay ku qabteen gudaha magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Jino Calasow, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxa uuna dhaleeceyn u soo jeediyey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo inta badan buunbuuniso xaalado dagaal oo aan ka jirin gobolkani, sida uu gudoomiyahu sheegay. Gudoomiyaha ayaa sheegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe in ammaankeedu uu yahay mid laysku halayn karo. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada idinkaa jooga, wariyaal badana hadda igula sugan, meel walbay ka tegi karaan, dhinac walbay arki karaan, waa ammaan. Kuwa Xamar jooga maxaa la yidhaha, waxaa laga sheegayaa in beelihii aan isdagaashan yihiin, maamulku inuu transparent ahaynuu beelaha qaar la safan yahay. Haddana waxaa Ilaahay isku soo aadiyey inaan Maryongaalo joogno maanta.
Kadib markii saaka waa berigii shan ruux lagu toogtay duleedka degmada Jowhar, ayaa waxaa halkaasi ku baxay ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi ku qabsaday dagaal xooggan oo socday muddo saacada ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxihii dilka geystay. Taliyaha gaaska koowaad ee ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dilkii saakay iyo dagaalka meesha ka dhacay ay ka dambeyso xarakada Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey inay kasoo gudbeen degmada Mahadaay. Waxa uuna sheegay inay halkaasi dagaallo ku soo qaadeen, ciidamada dowladdana ay iska caabin ku sameeyeen.
11-kii ama 5-tii aroornimo waxaa bariga magaalada Jowhar lagu dilay afar qof oo mid uu haween yahay, labana waa lagu dhaawacay. Dhibkaasna waxaa geystay niman Mahadaay ka soo baxay oo Al-Shabaaba oo dad shacaba soo kaxaysa si ay dhulka u tusaan. Ujeeddadooduna ay ahayd inay qabaa'ilka degan Soomaalida ahayd degan magaaladan Jowhar ama gobolka Shabeellada Dhexe ay khilaaf iyo iska horimaad iyo ay iska hor keenaan oo dagaal ka bilaabaan, si deganaanshaha mandiqadda ama gobolka loo baabi'iyo ama dhaawac u gaaraan, sumcaddooda u xumaato. Arrintaas saakay markii aanu aragnay, waxaan u diyaarinay dadkaas. Waxaana loogu sheegay inay tageen tuulada la yidhaahdo Geetimir iyo Buulo Barkaan. Waxaan u diyaarinay ciidan ka daba taga nimankaas, ayadoo ay hogaaminayaan, ay la socdaan dad deegaanka ah oo tuulooyinkaas u dhashay. Dhulkii ka sokeeyey magaalada Jowhar iyo tuulooyinkaas u dhexeeyay waxay ku fureen biyo. Taas darteed gaadiidkii waa mari waayey. Ciidanku si dhabuhu ku gaaray. Dabadeedna waxaa halkaas ka yimid iska caabin xagga ciidanka ah oo aan ahayn 10 nin iyo 20 nin iyo niman tuugo ah oo dooxata aan ahayn iyo mid qabiile ee ka xoog badan. Arrintaasu waxay noo caddaysay in meeshaan xoog abaabulan oo kale oo aan ahayn qabiil. Dadka Al-Shabaabka Mahadaay si wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan niman dhallinyaro ah oo Al-Shabaab aho inay soo baxeen oo jabha lagu magacaabo oo ilaa iyo 30-meeye ah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxay kulan ay ku qaateen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, ayagoona kulankooda diiradda ay ku saareen sidii loo xoojin lahaa maamulka Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Caynte.
Kulankani maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa isugu yimi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay talada beelaha Jubbooyinka dega ay ka go'do. Waxaana kulankani looga hadlayay arrimo ay ka mid tahay in nabadda laga wada shaqeeyo iyo sidoo kale soo bandhigidda waxqabadka guddi 4-tii cisho ee lasoo dhaafay shirar ka dhex waday dhammaan beelaha dega Jubbooyinka, guddigaasi oo madax u yahay Brofesor Gandi. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay Brofesor Gandi, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii guddigiisa u qabsoomay iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan.
Idiin sheega ama aad sida aad la socotaanba, magaaladan iyo deegaankan hadda annaga aanu ku noolahay, waxaad la socotaan inay dhibaato xoogle ay ka dhacday. Dhibaatadaa xooggale oo ka dhacday waxay keentay in geeri fara badan ay timaaddo, dhaawac fara badan u yimaado, hanti fara badanna ay burburto.
Marka annaga safarkeenni halkan aanu ku imaanay, qorshihiisu wuxuu ahaa dhibaatooyinkaa dhacay qaabkii loogu heli lahaa xal iyo nabad in laga shaqeeyo. Waxaan joognay halkan maanta la 4 maalmood. Waxaan aragnay beelaha intooda badan, waanu aragnay oo deegaankan ka tirsan oo Jubbaland ku nool. Waxaanu kala doodnay oo aanu kala hadalnay ilaa iyo intii aanu imaanay qodobo saddex ah. Qodobadaas saddexda ah waxay ahayn midda ugu horraysa qaabkii ay ku suurageli lahayd in deegaankan nabad lagu soo dabaalo, colaadaha jirana la afjaro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in laga wada hadlo sidii ay ku suurageli lahayd in la dhammaystiro nidaamka hadda socda oo si dadku ay u wada dhan yihiin loo dhammaystiro. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la raadiyo, la caddeeyo dadka mas'uulka ka ah dhibaatooyinkii dhacay oo keenay dad ka badan 75 qof inay dhintaan oo si sahla u dhintaan, dad 100 ka badan inay dhaawacmaan.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa waxa uu tacsi u diray isna dadkii ku geeriyooday dagaalkii Kismaayo ka dhacay.
Waxaan leenahay oo aan soo joodinaynaa, haddaan nahay dadkii reer Jubbaland ee halka kan saldhigooda uu ahaa, salaadiintiina halka kan ay fadhido, inaan qof dan leh iyo cid dan leh inaynan arrintaas ayada ah inaynan maantayto aynan dadkanaga iyo dadkanaga inayna isku dilin.
Sidoo kale Suldaan Cabdulaahi Cabdi Cali Sokor ayaa meesha hadallo kooban ka soo jeediyey.
Dowladdana waa teenna, waa aqoonsanahay dowladdeenna wey, laakiin gafafka iyo dhibka wax nooga yimidna waa ayada. Sidaa awgeed haddana waxaan leenahay dadweynaha meesha isugu yimid dhammaantiis in aan sideen ku hallin jirnay geedaha salkooda aan ku dhammayn jirnay waxa naga gaari inaan ku dhammaysano.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo afmeeray kana hadlay Ugaas Xuseen Hafow iyo sidoo kale Suldaan Rashiid Durre oo ka mid ah salaadiinta gobolada Jubbooyinka.
Oo odayaashii dhaqanka ah oo aniga hadda Xuseen ahaana aad khayr aan ugu ogahay, dad khayr badan oo aad u fiican ah oo reer Kismaayo, odayaasha dadka asaga ah, insha Allah waxay hore ugu shaqeeyeen nabad ayay ugu shaqeeyeen Kismaayo, nabaddaas aynu ku deganeed ayaga iyo ganacsigoodii odayaashooda. Maantana dagaal nasiib darra ayaa nugu dhacay.
Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Fadhigii 30aad ee xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Kala fadhigaasina waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire iyo weliba qaar ka mid ah golaha xukuumadda ee maamulka Puntland, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Soomane.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo guddoonka baarlamanka ayaa xaadir u ahaa madashan lagu dahfurayey fadhigii 30aad ee xubnaha golaha wakiilada Puntland. Tirada xildhibaanada fadhiyey xarunta hoolka baarlamanka Puntland ee Garowe, islamarkaana gaaraysa in ka badan 50 xubnood, waxay noqonaysaa tiradii ugu badneed ee xildhibaano lagu dahfuro fadhiyada guddoonka baarlamanka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo fadhigan shir guddoominayay islamarkaana ka warramay ajandayaasha u qorshaysan xildhibaanada in ay ku meelmariyaan inta uu fadhigan soconayo.
Goluhu wuxuu isugu yimaadaa xisaab xidhkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2012, wixii kale oo howl ah oo shaqada qaranka ah oo lagu dari karana goluhu waa ku daraa. Haddaba wax badan oo aanu gacanta noogu jiro iyo wax badan oo aanu golayaasha dowladda inay naga soo gaaraan aan rajaynaynaa waa jiraan. Waxyaalaha aanu hadda gacanta ku hayno waxaa ka mida degmooyin iyo gobol cusub, waxaa ka mida xeerar, howlo badan baa noo yaal, laakiin sida caadiga ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamad Cali Shire oo si rasmi ah fadhigan u dahfuray waxa uu ka warramay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda deegaanada Puntland iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga aadan maamulka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Arrimahaas waxa ugu waaweyn oo meesha ka dhacay, khaldaadka ugu waaweyn aynu u tirinayno dowladda federaalka waxaa ka mid ah, waxaa meesha laga saaray dastuurkii lagu heshiiyey, waxaana lagu bedelay dastuur meel lagu qoray, cid qortay aan la ogeyn, kaasoo aan dowladda Puntland aqoonsanayn laguna dhiqi doonin.
Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Cabdisamed Cali Shire ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland in ay ka digtoonaadaan ka mid noqoshada dad uu ku tilmaamay in ay isku dayayaan sidii ay ku maleegi lahaayeen jiritaanka dowladda Puntland.
Midda koowaad, waxaan u soo jeedinayaa bulsho weynta reer Puntland oo ah Puntland lama jecla horumarkeeda iyo hanaqaadka ka hanaqaaday dowladnimadeedu ay hanaqaaday. Saas darteed nacab badan, ama Shabaab ha noqdo ama kuwo kaloo dahsan ha noqdee, hagardaamooyin badan iyo shirqoollo badan ayaa loo malaynayaa. Taana waxaa lagaga hortegi karaa wadajir iyo tala midaysan iyo cudud midaysan iyo fikir midaysan.
Si kastaba ha ahaatee, inta uu socdo fadhigan 30aad ee xubnaha golaha wakiilada Puntland, islamarkaana ay doonayaan in ay ku meelmariyaan ajandayaasha horyaalla, waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ku dhowaad muddo bila la qorsheynayo in si rasmi ah deegaanada Puntland ay kaga qabsoomaan doorashooyinka dowladaha hoose. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta magaalada Hargeysa wuxuu ku qaabilay ururada ay ku midaysan yihiin dadka dhagoolayaashaahi ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, isagana wax badan ka dhageystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada kula kulmay ardayda dhagaha ka naafada ah ee dhigtay iskuullada dhagolayaasha ee gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal. Kulankan maanta ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulankaasi ka soo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana sheegay in ay isgarab taagayaan dadka dhagaha ka naafada ah.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad weyni ah in maanta aan halkan kula kulmo qayb aad iyo aad muhiim u ah oo xagga iyagana ahmiyad weyn ka leh oo bulshada Somaliland ka mid ah. Dhallinyarada quruxda badan ee halkaa fadhida iyo inta ka maqan ee la midaba aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha idiin qabsoomay. Waxaan idinka ballan qaadayaa baahay aa sheegateen inaanu wax alla wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno, oo aad la xuquuq tihiin, oo laydin siiyo ihtimaam gaara ama la siman ama ka badan ta la siiyo dad kale in laydin siiyo ayaan idinka ballan qaadaya.
Geesta kalena igna waxaa halkaasi hadalla cabasho ah ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskuullada dhagolayaasha.
Dugsigan Burco waxaa ka ahaa asaaskiisii dugsiga dhogolayaashii Boorama. Sidaa daraaddeed, annagoo og duruufta iyo dhibaatada jirta, ta ugu daraneedna wada saamaynaysa xagga ardayda dhagahala iyo macallimiintoodaba saamaynaysa, waxa weeyaan waa kow, iyadoon macallimiintu tababar ku filan aan haysanin; waa laba, iyadoo macallimiin mushaariya aan haysanin; saddex, iyadoon haysanin agabkii xirfadaha ee wax lagu barayey ardayga dhagahala.
Kulankan uu madaxweynaha Somaliland uu la qaatay dadka dhegaha ka naafada ah ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee abid madaxweyne Somaliland ahi uu la qaato dadka dhegaha ka naafada ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta kalfadhiga ugu horeeyey waxay ku qaateen degmada Saylac, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdisamed Maxamed.
Kalfadhigii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa saaka si rasmiya u furmay xarunta dowladda hoose ee gobolka Salal. Munaasabadii arrinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ay toddoba ka mid isku casileen deegaankaasi degmada Xariirad, ayaa maanta waxaa si rasmiya u soo noqday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, iyagoona maanta kalfadhi caadi ah ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Kalfadhigan oo la isweydaarsanayay hadallo kaftana intiisii hore ayaa jawigiisii labaadna waxaa loo galay marxaladda waxay qabsoomay iyo haatan waqti xaadirkan waxa hortaagan dowladda hoose ee degmada Saylac. Maayarka magaalada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle oo isagu munaasabadani ka hadlay ayaa carabaabay.
Oo ay maanta u dhan tahay dhammaan walaalaha iyaga naga maqnaa ee markii hore iscasilay oo ku soo wada noqday.
Fadhigan oo iminka ka soo xaadireen 11 xubnood baan ku fadhinaa. Golihiina waxaaba naga maqan markaa inay lix qof baa naga maqan oo habsana, laakiin korobku noo buuxaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Fadhigeennan maantana ajandiisu wuxuu noqon doonaa laba qodob keli hatay. Mar haddaan fadhigeenna u dhannaay kuwii maqnaana in wax looga warramo wixii hore jiray weeyi ee soo dhaafnay, oo noqonaya ajandaha koowaad wuxuu noqonayaa wixii qabsoomay muddadii golaheenna cusbaa, wixii la qabtay iyo waxa dambe inoo qorshaysan oo mid ah. Iyo qodobka labaad uu noqon doona ajandaha aan ku samaynayna xeer hoosaad iyo guddiyadii guddi hoosaadadii.
Buuxay fadhiga golaha degmada Saylac, waana kii koowaad ee u wada dhannaayeen. Waxaan rajaynaynaa mar haddii ay saas loo soo dhammaaday, Ilaahay noo suuro geliyey sidii loogu talagalay inaynu maanta uga soo xaadirno. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in waxqabadkii iyo ku talagalkii kalena ay noo hirgalaan oo sidii wanaagsaneeda ummaddu ay idiin soo dooratay aa uga jawaabtaan. Maanta bishu waa 15, waa bishii lixaad 2013. Waxaan u malaynaya inay noqon doonto maalin ku xusan taariikhda degmada Saylac.
Si kastaba ha ahaatee, soo noqoshada xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa maanta waxaa laga dheehanayay farxad aad u weyn kasakoo marka ay labalabo isku gacan qaadeen, taasoo meesha ka saartay khilaaf muddo dheer soo jiitamayay golaha deegaanka ee degmada Saylac dhexdiisa. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV.
Inta badan gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad danyar ahi iyo weliba qoysas danyar ahi oo ku nool kaamamka ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkaasi ayaa inta badan waxaa soo wajahda xaalad nolol xumo oo aad u daran, sidoo warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Halkan waa kaamka barakacayaasha Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool kumanaan qoysas barakacayaal ah oo ka soo barakacay gobollada dalka qaarkood, kuwaasi oo ay soo barakaciyeen abaarihii kol hore ku dhuftay gobollada dalka. Waxa ay ku nool yihiin aqallo ka samaysan baco, baakado iyo qoryo laysku xidhay, kuwaasi oo aan awoodin in ay iska xijiyaan dhibicda roobka iyo kulaylka cadceedda. Mar aan maanta booqday kaamka barakacayaasha Sayidka ee magaalada Muqdisho oo aan u kuurgalayay xaalka nololeed ay ku nool yihiin dadkaasi, waxa aan la kulmay Xaaji Cilmi Cali oo ka mid ah odayaasha qoysaska barakacayaasha, waxauna ii sheegay inaanan helin wax gargaar bini'aadinimo ah muddo ku siman hal sano.
Kaamkaan sanado badan aan deganayn, hal sano intii aan waxaan biyahayn oo nala taaga male, waxaan biyahayn oo nala taaga male. Wixii jiitaba kale gurgurka waa gurgurta, wixii kale waa iska yaalyaalin. Midda kaleeto, haddii aan la qadaray bac male, waxbarashada shaqada kuma jirna, naf dadkii nafaaba hayda, wixii jiita kale waa jiitaba, wixii kale waa iska yaalyaalin.
Hooyo Shukri Cali waxa ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah kana soo barakacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kala sheekaystay xaalka ay ku nooshahay iyada iyo qoyskeeda.
Ma hayno wax noo yimida ma lahan. Adiga 2 sanaan degana, hal sano waxaan helna male. Bacaa noogu dambeeya, bicihina way naga diimeen, wax kale ma hayno.
Wakiiladii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 10 tilaabo ay idiin jiraan meesha aad adiga ku nooshihiin oo barakacayaasha, xerooyinka barakacayaasha ah. Wax baarlamaan ah ama xubin ka tirsan baarlamaanka oo idin yimaada ma jiraan?
Ma jiraan, ma arkin wax noo duuban amba noo maqan, indha ma saarin, dhigana kuma maqal, ilna kuma arag.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Sayidka Cali Cismaan Maxamed ayaa ugu baaqay hay'adaha gargaarka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsatada in kaalmo bili-aadinimo oo deg deg ah ay la soo gaaraan dadkaasi.
Dadka halka ku sugan tiradooda haddaan idiin soo gudbiyo waa 3500 oo qoys, 3500 oo qoys oon waxbarasho haysan, oo noloshii aasaasiga ahayd oo caafimaad aan haysan, oo aan cunno haysan, oo aan haysan nadaafad. Waa dareemi kartaa walaalkay waxay ku dhacaya. Waxaan u baahannahay daryeel ummadda Soomaaliyeed aan daryeel uga baahannahay. Ilaah daryeel laga helaahay, Ilaahay waxuuna soo idmana ma imaanaya insha Allah. Waxaan dhihi lahayna dhammaan walaalaha Soomaaliyeed hana soo gaaraan, khaasatan golaha shacabka oon ku hoos sugannahay, mas'uuliyiinta ku jirta si fiican noo fiirshaan dhihi lahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, haatana ku soo dhawaada wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba wariyaasheenii halkaasi ku sugan.
Xafiiska caafimaadka ee degmadaasi Qabri Bayax ayaa soo qabanqaabiyey shir looga wada hadlayay ka qaybgalka dhinaca bulshada ee fayadhowrka caafimaadka, waxaana shirkan kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshadu ay isku jirto, sida duqayda, haweenka, culimo udiinka iyo waxgaradka degmadaasi. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi Qabri Bayaxa. Furitaankii shirkan looga wada hadlayay arrimaha caafimaadka ayaa waxaa ugu horreyntii hadal ka soo jeediyey madaxa arrimaha Xisbiga Dimuquraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmadaasi Qabri Bayax, mudane Axmed Nuur Aadan.
Shirka maanta aan u fadhino ajandihiisa koowaad waxa weeyaan abaabulkii shacabka, kaasoo ah dhinaca caafimaadka, waxyaalaha caafimaadka in la qabto loo baahan yahay inaan maanta ka wada hadallo. Marka abaabulkaan nahno waxa weeyaan intaynan meesha fadhido kolley waan garanaynaa faa'iidada uu leeyahay caafimaadku. Waxaa loo baahan yahay marka amnigii inaan sugno caafimaadka, taasoo ah in hooyada uurka leh ee guryaha iska fadhido lagu wacyigeliyo caafimaadku inuu faa'iido u leeyahay, ilmuhuna u badbaadayo, iyaduna ay badbaadayso haddii caafimaadka xarunta caafimaadka ay tagto. Sidoo kale in ay caafimaadkeyga ay la socoto waa inaan ku xidhno xarunta caafimaadka.
Shirkan oo diiradda lagu saarayay sidii bulshadu ay kaalin buuxda uga qayb qaadan lahaayeen, gaar ahaan fulinta xidhmooyinka caafimaadka ee ay ka mid yihiin fayadhowrka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, ayaa sidii looga hortagi lahaa falalka xunxun ee waxyeelada u geysanaya bulshada. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi Qabri Bayax, mudane Aadan Cabdi Maxamed.
Hadda ka hor aba qorshahan waxaan la qaban jiray kolka samiridka cabinetka la bixi la baxoo kale, iyo gaar ahaana shaqadan imika uu guddoomiyuhu sheegayey eed idinkuna inaad ku caawisiin, eed ku garabgashiin, eed ku dabagashiin loo baahan yahay. Waa shaqo ka degma ahaan aan in badan aan soo wadnay oon odhan karo natiijo weyn baan ka keennay. Waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka umuliso dhaqamooyinka ahaa ee shaqadan si isdabajooga noola waday.
Ka qaybgalayaashii shirkan ayaa dhinacooda ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan meelmarinta xidhmooyinka caafimaadka ee degmadaasi Qabri Bayax ka socda, kuna dadaali doonaan sidii hooyadu ay ugu umari lahayd xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmadaasi. Degmada Qabri Bayaxa oo ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolkani Faafan ayaa waxaa ku yaala shan xarumo caafimaad iyo 26 rugaha caafimaadka ah, kuwaasoo dhammaantoodba adeeg kala duwan siiya bulshada ku nool degmadaasi. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Hay-adda warbaahinta Maraykanka ee markaa magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano VOA iyo weliba TV-ga caalamiga Universal ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen dood cilmiyeed ku saabsan sidii loo joojin lahaa tahriibta. Barnaamijkaas ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan madaxda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Aafada iyo dhibaatada tahriibta ayaa waxaa hubaala inay guri guri u gaadhay guud ahaanba geyga Soomaalida. Waxaa ku leeday saxaraha wadamada Suudaan iyo Libiya bilihii aynu soo dhaafnay, Abril, May iyo weliba bishan aynu haatan ku jirno ee Juun, in ka badan 60 ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasoo intooda badani u dhashay Somaliland. Waxaana dhallinyarada intooda badan si naxariis darro ah loogu toogtay saxaraha wadamada Suudaan iyo Libiya. Kufsiga, dilka, madax furashada iyo dhibaatooyinka kalena waa kuwa usii dheer. Haddaba hay-adda warbaahinta Maraykanka laanteeda afka Soomaaliga waa VOA ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay dood cilmiyeed ballaadhan oo ka dhan ah tahriibta. Madaxda xisbiyada, dhallinyarada jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda iyo weliba culimaaudiin iyo martisharaf kale ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Madaxa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA da u qaabilsan, Cabdiraxmaan Yabarow, ayaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay.
Inaan idinla socodsiino waxa weeyaan barnaamij ay samaysay VOA-du oo aan ugu magac darnay Waa Go'aankaaga. Intiina maqashay, Salaaso kasta ayuu baxaa 8da ilaa 9ka fiidnimo. Barnaamijkaas ayuu qayb ka yahay kulankan iyo mid ka horreeya oon London ku qabanay ilaa ay bil ka hor iyo kuwo kaloo soo socda haddii Rabbi idmo. Waa Go'aankaaga wuxuu u dhigmaa oo uu macnihiisu yahay, qof yahow dhallinyarada ah, adaa iskale go'aanka noloshaada. Haddaad badda isku tuurayso, haddaad ka fikirayso, haddii aad burcadad gelayso, haddaad argagixiso ku beerayso, go'aankaadaa iskale. Laakiin go'aankaaga ka fikir, halkuu kula tegaya ka fikir, noloshaada ka fikir.
Waxaa iyaguna halkaasi khudbado kooban ka jeediyey madaxda xisbiyada qaranka.
Halkan dalku wuxuu dadku taagan yahay meesha yada hopelessness, waa bilaa rajo. Markuu inankii jaamacadda ku jiro uu arkay labadii ka horeeyey oo bilaa camal ah oo joogo 2 sano horte dhameeyey, waa inuu markaa intuu iibsado laptopga uu dee tahriiba. Waa in inankaa rajo la tusaa inaanu iyo inantaasi inay raja jirto oo ay dalkooda ku nagaadaan. Isla markaa waa in lala dagaalamaa madax maslayaasha samaysmay. Hadday dawladdu tii waanu qabana way fiican yahay, waan ku mahadnaqina.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali oo dhankiisa xukuumadda ka difaacay in ay waxba ka qaban weyday amaba xakamayn weyday tahriibta.
Dadka dareenka wanaagsani way arkayaan inay mushkilad iyo aafo ku soo kordhay bulshada tahay. Diyaar baan inaan wax ka qabanno, horena waanu sheegay inaan wax ka qabannay, waxaanaan joojinayn oo ka daalayn. Waa dalkayagii, waxaanaan ka daalayn mas-uuliyaddana saaran na faraysa inaanu wax ka qabanno, inaanu horumarino, inaanu dhaqaalihiisa horumarino, inaanu shaqo la'aanta horumarino, wax ka qabanno.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta ay kulan wacyigelin ah ay la qaateen qeybaha kala duwan bulshada ku nool gobolka Togdheer ee Somaliland, sida warkan uu ku soo diray waryahayaga Bashiir Ibraahim.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaya dalladda haweenka ee UNITA ayaa maanta magaalada Burco ku qabtay kulan ballaadhan oo ku saabsan wacyigelinta tallaalka. Waxaana kulanka ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada iyo martisharaf kala duwan. Waxaana intuu kulankaasi socday looga hadlay sidii qaybaha kala duwan ee bulshada ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalmaha tallaalka uu socdo, si looga hortago ayaa layidhi aafada halista ah ee cudurka dabaysha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, Dr Fu'aad Yuusuf Cabdi iyo weliba Faadume Axmed Shire oo ka socotay dalladda haweenka ee UNITA.
Marka runtii wacyigelintiisa iyo arrinkiisaba la wada ogyahay. Waxa keliya soo kordhay waxa weeye maanta way ka yar cuslaatay oo bahalkii baa qarxay. Waxaa la moodayay inuu ka dhammaaday Geeska Afrika oo beryahaasoo dhan aan lagu arag ilaa 8 sannadood, 7 sannadood aan arag. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu qarxay oo dee sida la sheegayo Xamartan inoo dhowey, halkan inaga xigta iyo Kenyada kasii shishaysaba uu aada iyo aad uga dilaaco, weliba si isdaba jooga xawli oo la yaab leh.
Taanteedii 2007-dii 100 ay loogu dambeysay 2007-dii dad badan baa ku coryaamay oo ciyaalku u jiifaan guryaha. Fadlan waxaan leeyahay ha laga taxadiro, Ilaah baa wax inala qabanaya, ha laga kaashado, ha laysla kaashado. Shaqaaluhu goob walbo imanayaan, ha looga faa'iideeyo ubadka oo ha lagu hubsado labada dhibcood.
Annaga roolka aan ku leenahay waa wacyigelinta. Markaa fariin baan u dirayaa waalidiinta inay ka talaalaan carruurtooda cudurka dabaysha, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadan dahabiga oo qof walba uu gurigiisa hortiisa ay ugu howlwadeennadii caafimaadka iyo tallaalkiiba gurigooda hortooda loogu keeni doono.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa jiray cabsi laga qabo aafada cudurka dabaysha, iyadoo la sheegay in wadamada ku xeeran Somaliland uu cudurkaasi ka dilaacay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Guud ahaan warkii caalamka daawadayaal aad kala socoteen TV-ga caalamiga Universal stuudioga magaalada Muqdisho halkaasi ayaan ku soo koobaya. Waxaana warka idin akhrinayay anigoo Salmaan Jamaal Siciid ah. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.